Maamulka gobolka Gedo oo kulamo la qaatay maamulka degmada Luuq, kuwa oo socdaalkooda ah oo kuurgalidda xaaladda fatahaadaha uu sameeyey webiga weyn ee Jubba ee mara deegaanada Jubbaland. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamed Aadan, waxuuna sheegay inuu ahaa socdaalkooda kuurgalidda fatahaadaha uu sameeyey webiga weyn ee Jubba. Waxaana ugu dambeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, oo soo dhoweeyey wafdigan soo gaaray degmada Luuq oo ka socday fatahaadaha uu sameeyey webiga weyn ee Jubba.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa gobortooraha gobolka iyo labadiisa ku-xigeen oo shalay noogu yimid socdaal booqasho oo ay kusoo gaareen degmada Luuq. Wadatashi iyo horu socod iyo maxaa la yihahdaa habka amni ama maamul ee degmada iyo guud ahaanba gobolka Gedo aan kaga wada hadlaynay degmadeeda Luuq gaar ahaan. Arrimahaygahana saaki way noo soo gabagaboobeen. Waxaan leenahay marka waftigii noo yimid ee gobortooraha uu hogaaminayay, soo dhawaada marka koowaad. Marka labaadna dee waa deegaankii, waa deegaankiinii, mas-uuliyiintii ugu sarreysay gobolka ayaa tihiin. Inta maanta meesha fadhidana waa maamulkii degmada, qaybihii amniga iyo saraakiisha ciidamada iyo maamulkii degmada intaba. Waxaan dee in badanna ku howlanayn wada shaqaynta iyo hore socodka amniga iyo horumarka deegaanka iyo bulshada. Idinkuna dee sidoo kale fatahaado fara badan oo deegaanka ka dhacay gurmadkooda ayaad idinkuna meel walba u tagayseen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida shaqada hufan ee wanaagga badan ee aada u socoteen ee deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan stateka Jubbaland. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa weli waxay ahayd howlo noo dhiman, maxaa la yihahdaa, gobortooro gobol iyo ku-xigeenadii oo meel kastay fatahaad ka dhacayso, heer federaal iyo ilaa heer state intaba ordahayo oo socdo, oo degmo walba iyo meel walba dhibaato ka dhacday tagayo, oo maamulkii iyo deegaankii waxaa ka jiray iyo bulshadii intaba aad la kulantaan ood aragtaan, sawirkii iyo wixii aad ka qabteen aad aragtaan. Ayadana aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay dhammaantanaba waxa aan haynana waa howl guud ee bulsho loo shaqaynayo.
Ee meeshaan maanta nagu soo kulmiyey, innagana noo fududeeyey inaynu kusoo gaarno safar shaqo ah, aniga iyo maamulkii ee gobolka. Safarka iyagan wuxuu qayb ka yahay safaradii aynu ku maraynay dhammaan degmooyinka, hadday noqon lahayd Baardheere, Luuqdaan, Doolow, Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Ceel Waaqo. Insha Allah intaba aan jecelnahay inaan tagno. Meelahana qaarkoodna waa tagnay, inta kalena insha Allah inaan tagnaan qorsheynaynaa. Inta badan safarka iyagu laba arrin unbuu ahaa. Mid waa dardargelinta howlaha shaqo ee bulshada aan u hayno, haddii ay noqon lahayd xoojinta dhinaca amniga iyo hadday noqon lahayd xoojinta dhinaca maamulka iyo dowladnimada. Howlahaas inaan insha Allah iska wareysano meesha ay marayaan iyo meeshii aan target garaysanaynay intaba inaan insha Allah dardargelino aan xoojino. Sidoo kaleeto roobabkii da'ay oo Rabbi subxaana wa tacaala naga mahadinayno, nimco iyo barwaaqo fara badanna ummadda gaarsiiyey. Sidoo kale waxyaabihii iska nusqaanta ahaa ee yimid ee fatahaadaha ahaa, sida bulshada iyo dadka iyaga ay saameynta ugu yeesheen, haddii ay noqon lahayd dhinacii dalaga iyo haddii ay noqon lahayd dhinacii infrastructure-ka iyo waxyaabihii damage-kii ama dhibaatadii ay u geysteen hantidii dadku ay lahaayeen ee guryaha ahaa, in aanu ayada naftigeedana ee qiimeyn ku samayno. Sidoo kaleeto deeqihii naga soo gaaray ee dowladda dhexe ee waagi dhaweyto aan u kala dirdirnay degmooyinka, in dadkii ay gaareen iyo qaabkii loo qorsheeyey, wixii baahi oo dhiman iyo intay la eg tahay intaba qiimeynteedana ee qorshuu qayb uu ka ahaa uu isugu xiran yahay. Insha Allah kulanka iyagu keliya uu dhinaca maamulka ma ahaan doonee, wuxuu ahaan doonaa inaan la kulanno qaybihii bulshadana oo bal iyagana aan wareysano oo nidhaahno: ka warrama xiriirka idinka iyo maamulka idiin dhexeeya, maxaad tabanaysaan ood maamulka tabanaysaan, maxaad u aragtaan horumar? Waxaa iyaguna inaan tusno shacabka iyo xukuumaddu inay isku mid yihiin.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.